Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan aan kaga diyaarino aflaamta Bollywoodka iyo kuwa Hollywoodkaba. Fadlan haddii aad hor nolol joogtay, muuqaalka like noo saar, sidoo kalena sii share garee si uu muuqaal kuu gaaro saaxiibo badan. Waana ku mahadsan tahay. Maanta, asxaabta qiimaha badan, waxaa update kaga hanaa filimka lagu magacaabo Pathaan uu hogaamiye ka yahay superstarka caanka, megastarka caanka ama King of Bollywood, ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan, halka ay ku weelisay xidigta caanka ee Deepika Padukone, halka John Abraham filimkan ku matalay laad awood badan oo markaa xifaaltami doona SRK. Sidoo kale filimkan waxaa door muuqaal martiya ku leh ninka lagu magacaabo Salman Khan iyo doorkiisi Tiger ayuu filimkan kaga soo muuqan doonaa. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira jilayaal fara badan oo hore uga soo muuqday shabakadaha kala duwan ee Koonfur Hindiya, sidoo kale Bollywoodkaba. Dadkaas waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Ashok Rana oo hore uga soo muuqday filimada Koonfur Hindiya. Sidoo kale wuxuu ku jiray filimkii War oo markaa uu ku matalay nin lagu magacaabo Major ayuu filimka ku matalay. Haddana filimkan wuxuu kusoo laabtay nin Pathaan oo filimkan ku matalay doorka lagu magacaabo Sunil. Sidoo kale filimkan waxaa shaaca laga qaaday in markaa kasoo biiri doono Hrithik Roshan oo qaadan doona doorkiisa Major Kabir, balse weli filimkan lama shaacin in filimkan kasoo muuqan doono, balse filimka hore loo shaacin inuu kasoo muuqan doono. Balse filimkan Hrithik Roshan ama filimkan weli ee door muuqaal ah filimkan kuma yeelan, balse waxay u badantahay filimkan in Hrithik uu ka tanaasuli doono markaa laga saari doono. Sidoo kale filimkan waxaa agaasimay Siddharth Anand oo ku caanbaxay filimada sida filimada lagu magacaabo War uu markaa u sameeyey Hrithik Roshan. Sidoo kale Bang Bang oo markaa uu sameeyey Hrithik Roshan sanadii 2016 oo isla Hrithik Roshan uu sameeyey. Actorkan waxaa lagu yaqaanaa filmo classic oo masirdoona markaa inuu sameeyo. Sidoo kale filimkan wuxuu kaashay shirkadda lagu magacaabay Yash Raj Films oo filimkan maalgelinayso. Sidoo kale filimkan qolyaha filaamta ka faalada filimkan waxay siiyeen ku dhawaad 4 xidig bar ilaa 5 xidig bar, aan ilaahay 5 xidig haddii ku qiimeeyay filimka teaser kooban laga soo bandhigay. Waxay sheegay filimka haddii lagu saleeyo teaserka markaa wuxuu noqon doonaa film classic ama blockbuster oo filimkan la imaan doono ninka lagu magacaabo SRK tan iyo 2018 filimkii Zero ka burburay inuu markaa dib ulaasho oo fiican markaa la imaan doono. Haddii contentiga ama sheekada filimkan ay wanaagsanaato, actorkan ama SRK wuxuu noqon doonaa filim markaas markii la gaaro 25-ka January inuu markaa filimkan uu noqon doono filim markaa ay qabsado dhankaasi Bollywoodka. Sidoo kale filimkan ninka lagu magacaabo SRK wuxuu kalsooni balan ku qabaa filimkan uu ka gadmi doono dhankaasi Khaliijka ama Gulfka. Filimkan actorkan wuxuu ka yahay actor saameyn badan ku leh, sidoo kale lacago fara badan filimka uu kasoo xareyn doono dhankaasi Gulfka. Sidoo kale filimka inta ugu badan waxaa lagu duubay dhankaasi Dubay ama Dubay ayaa filimkan lagu duubay. Sidoo kale dhankaasi Paris ama Faransa filimkan waa la aaday. Sidoo kale filimkan Hindi waxaa lagu duubay qeybo kooban ayaa filimkan lagu duubay. Sidoo kale filimkan teaserka maanta laga soo bandhigay aad ayuu markaas lagu ammaan SRK soo laabashada ama uu sameeyey ninka lagu magacaabo SRK. Sidoo kale waxaa ku xifaaltamay ninka lagu magacaabo John Abraham. Sidoo kale filimkan action waali ayuu leeyahay markaa xifaaltami doona SRK iyo ninka lagu magacaabo John Abraham iyo markaa ku dagaali doona baabuur dhexdiisa iyo sidoo kale barafka. Sidoo kale filimka teaserka waxaa lagu soo aadiyey ninka lagu magacaabo SRK xilligu markaa u dabaaldegay dhalashadiisa ama 2da Nofembar ayaa filimka lagu soo aadiyey. Sidoo kale filimka 25-ka Nofembar waxaa laga soo bandhigi doonaa update ama hadday noqon lahay sawir ama markaa trailer. Sidoo kale waxay u badantahay 25-ka December filimka in lasoo bandhigi doono trailerkiisa rasmiga ama goosgoosiisa markaas ayaa lasoo bandhigi doonaa, waa sida markaas shabakadaha kala duwan ay daawacayaan. Halka filimka 25-ka January la daawan doono ama hal bil ka hor ayaa filimkan sida qorshuu yahay marka trailerkiisa lasoo fasaxo, waa sida hadda u badan tahay, maadaama filimkan 2 bilood ay ka harsan tahay markaas aan 3 bilood filimka ay ka harsan tahay teaserkiisa lasoo bandhigay. Waxay u badan tahay hal bil ka hor intaan la daawan filimkan in lasoo bandhigi doono trailerkiisa oo markaa dunida ku qabsan doono ninka lagu magacaabo SRK. Sidoo kale teaserka waxaa la ammaanay bandhiga heerka sare oo ka sameeyay. Sidoo kale filimkan viewskiisa kor ayuu socdaa, maadaama filimkan 3 saacadood kaliya oo markaa dhanka like helay ku dhawaad 500 oo like, 500,000 oo like ayuu filimkan dhanka like helay. Wuxuuna ka mid noqonayaa filimada ugu saameynta badan oo markaa daawadayaashu ka heleen oo markaa ay ku dhawaad saareen ku dhawaad 500,000 oo like. Filimkan waxay u baahantahay 24 saac kadib inuu markaa ku dhawaad gaari doono 1 milyan like, taasoo ka dhigantahay filimkan inuu helay performance aada u wanaagsan, taageerayaashana aada u soo jiitay. Sidoo kale filimka dabaqada dhexe oo filimkan oo markaa daawada filimada actionka ee markaas aada u soo jiitay. Asxaabta, filimka lagu magacaabo Pathaan intaas ayaa kusoo koobeynaa. Sidoo kale updateka ka cusub ninka lagu magacaabo SRK waa filimka lagu magacaabo Dunki oo markaa uu sameyn doono directorka lagu magacaabo ninka lagu magacaabo Rajkumar Hirani. Waa director saameyn badan ku leh fanka Bollywoodka, sidoo kale filmo classicana sameeyey.
Wuxuuna kamid yahay directorada ugu saameynta badan, sidoo kale loo fiiriyo dhanka sheekada iyo tayada filmaanta. Sidoo kale filimkan waa iskugu jira filimka fariimaha nolosha ama safarada nolosha, filimkan ayuu ka sheekeynayaa. Sidoo kale sanadka 2023 waa sanad u khaasan ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan ama SRK, maadaama sanadka 2023 la imaan doono saddex filim waaweyn. Haddii aan soo qaadan Pathaan oo la imaan doono sanadka January 2023. Haddana waxaa ka hadlaynaa filimka lagu magacaabo Dunki oo la daawan doono December 2023. Sidoo kale waxaa ugu xi doona filimka Jawan oo markaa la daawan doono June 2023. Sidoo kale hadda wuxuu shaqadiisa dhameystiray filimka lagu magacaabo Jawan oo markaa waxyaa qeybo ka kooban filimkan ay u dhiman tahay, oo markaa la dhamaystiri doono dabiiqada sanadka 2020 ama horaadka sanadka 2023. Sidoo kale hadda filimka Dunki ay wuxuu duubay ku dhawaad 50% ayuu filimka Dunki duubay. Haddana filimka Dunki wuxuu kusoo duubaya dhankaasi Sacuudi Carabiya ayuu filimka qeybta jadwalkiisa ayuu kusoo duubaya. Halkaas ayuu markaas dhankaasi ninka lagu magacaabo SRK uu joogi doonaa dhowr toddobaad ama 2 toddobaad, 3 toddobaad ayuu joogi doonaa dhankaasi Sacuudi Carabiya ama saxaraha markaas Sacuudi Carabiya ayuu kusoo duubi doonaa qeybo kamid a filimkiisa lagu magacaabo Dunki uu markaa Rajkumar Hirani filimkan director ka yahay, halka xidigta caanka ee Gauri Khan filimkan producer ka tahay oo markaa u dhaxda xidiga caanka Shah Rukh Khan xaaskiisa ayaa filimkan u maalgelinaysa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa shirkadiisa Red Chillies Entertainment filimkan inay qeyb ka qaadato maalgelinta. Sidoo kale waxaa la sheegay Sacuudi Carabiya inay ka qeyb qaadan doonto maalgelinta filimkan, maadaama filimkan Sacuudi Carabiya qeybo kamid a filimkan lagu sameyn doono, ayna markaas lacaga kamid a filimkan ay gelinayso si markaas ay maalgashi ugu sameyso. Sidoo kale xaysiin ballaaran filimkan ka hesho, maadaama filimkan oo markaas daafaha caalamka laga daawanayo. Sidoo kale dalxiisayaal badan filimkan ay markaas ka daawadaan dhankaas shaashadaha kadib markaas aadaan Sacuudi Carabiya, sidoo markaas dalxiisayaasha u aadaan dhankaas Sacuudi Carabiya. Halkaasna waxay ka fiirsanayaan dakhli markaa kasoo gala dhanka tiyaatarada ama shaashada caalamka, si markaas ay u helaan dalxiisayaal fara badan, maadaama Sacuudi Carabiya sanadii ugu dambeeyay ay markaa noqonaysay meel markaa xayiraadihii u olaa markaa tartiib tartiib loo qaadayay, maadaama dhankaasi Sacuudi Carabiya markaa xayiraad culus saarnay dhankaas dalxiisayaasha. Sidoo kale waxyaaba fara badan markaa ay saarnaayeen cunaqabateyn fara badan, balse hadda waa laga qaaday. Haddii aan usoo laaban filimka ee lagu magacaabo Dunki, waxaa la daawan doonaa sanadka 2023, gaar ahaan December 2023. Sidoo kale filimkan waxaa kasoo muuqan doonta xidigta lagu magacaabo Taapsee Pannu. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaada Vicky Kaushal filimkan uu kasoo muuqan doono, waana filim xiiso badan. Sidoo kale waxaa ku jira rugcadaanka caanka ee Boman Irani. Sidoo kale filimkan waa filim iskugu jira fariinta jacaylka iyo socdaalka nolosha ayuu filimkan iskugu jiraa. Sidoo kale filimkan waxay u badan tahay shaqadiisu inay qaadato ku dhawaad 6 bilood, taasoo ka dhigan tahay filimkii uu markaa ugu shaqada yaraa oo SRK qabanayo tan iyo 2018. Wuxuu muddo sanada gacanta ku hayay filimka lagu magacaabo Pathaan ayuu shaqadiisa waday, balse hadda uu kusoo dhamaystiray. Sidoo kale wuxuu ku xijiyey Jawan. Sidoo kale hadda wuxuu wadaa filimka Dunki. Sidoo kale xidigan waxaa loo soo bandhigay filimka lagu magacaabo Don ama taxanaha Don, oo markaa SRK markaa ku noqday superstar weyn oo markaa laga soo tago 90-aadkii. Xidigaas Bollywoodka wuxuu ku jiraa ku dhawaad 30 sano, maadaama fanka uu soo galay ku dhawaad 1992-dii. Hadda fanka xidigan wuxuu ku jiraa 30 sano. Inta badan filimada wuxuu kasoo muuqan jiray yaraantiisa, balse fanka wuxuu saldhigtay 1992 ay sanka Bollywood ka dhigtay. Sidoo kale haddii aan soo qaadana filimka Jawan, filimka Jawan waxaa laga leeyahay dhankaasi Tamil Nadu, balse directorka ayaa filimka waxa uu kasoo jeeda dhankaasi Tamil Nadu, balse filimkan waa filim Bollywood. Sidoo kale filimkan waxaa kasoo muuqan doona xidigta caanka ee Nayanthara, halka Vijay Sethupathi filimkan uu kasoo muuqan doono laadal awood badan ayna xifaaltami doonaan Shah Rukh Khan, halka ay ku jiro Sanya Malhotra. Sidoo kale filimkan waxaa kasoo muuqan doona Yogi Babu oo horey ninka lagu magacaabo SRK kala soo muuqday filimkii Chennai Express ayaa lagu xasuustaa inuu kala soo muuqday, balse hadda dib ayay u midoobeen SRK. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Jawan waxaa directorka Atlee oo ah director Atlee Kumar oo director ay saameyn badan ku leh dhankaasi Tamil Nadu. Sidoo kale filimkan waxaa lagu daawan doonaa luqadaha Hindi, Telugu, Tamil iyo Kannada iyo Malayalam, ama shanta luqadood ugu waaweyn dhankaasi oo Hindiya ayaa filimkan lagu daawan doonaa, waana filim xiisa badan daawan doona June 2023. Asxaabta, maanta barnaamijkan intaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Waxaana barnaamijkeena diiradda ku saaraynay ninka lagu magacaabo SRK oo maanta u dabaaldegaya dhalashadiisa oo markaa ku beega 2da Nofembar 1965-tii. Haddana xidigan wuxuu jiraa ku dhawaad 57 jir. Fadlan haddii aad muuqaalka ka hesha, like noo saar, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.